Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Walaalayga sharafta badan, soo dhowaada meel walba oo dunida aad ka joogtaanba. Maanta waa maalin Arbaco ah. Kayfa tacrifu annaka mutatawir? Cinwaankaasaa noo saaran miiska. Qof walba qofkaad jeceshahay ku soo dhowee. Waa cinwaan ama waa halkudheg aad ku anfacaya. Anigu i anfacay biidni illaah, noloshaydana wax badan ka bedelay. Qof kastoo doonayaa inuu su-aalahan ka jawaabo, noloshiisana uu wax ka bedelo, ha soo dhowaado. Halkan su-aal ha isweydiiye: kayfa tacrifu annaka mutatawir? Horta seed ku garan kartaa inaad hor u socoto? Seedse ku garan kartaa inaad hal meel uun taaganta? Waa su-aal da'weyn. Seedse ku garan kartaa inaad hoos u socoto? Kayfa tacrifu annaka mutatawirun aw annaka mutawaqifun am annaka fi hubuut? Saddexdaa mid weeye: inaad kor u socoto iyo inaad hoos u socoto, gadaal gadaal u socoto, ama inaad meel uun taaganta. Homework ma u qaadan kartaa su-aashan? Qalin iyo warqad ma qaadan kartaa? Naftaada waad og tahay oo waa taqaanaaye, ma isku dayi kartaa inaad ka jawaabto? Kama wado hadda maanta xaalkaagu sidee yahay, ayna anta alyawm? Su-aasheennu sidaa ma aha. Ayna anta alyawm su-aasheennu saa ma aha. Ee su-aasheennu waxaa weeye: ma hor baad u socotaa? Dunidu horay u socotaa. Maalin walba wax cusub, maalin cusub iyo sanad cusub ayaa la maraa. Noloshaada isbeddel baa ku socda. Hal anta fii sacuudin am fii habuutin am fii tawaqufin? Hore ma u socotaa, gadaal ma u socotaa, mise meel baa taaganta? Culummadu waxay dhahaan dadku waa saddexdaas. Annaasu fi hadihi alxayaa halaath. Adduunyadan aad arkaysaan dadku waa un saddexdaas: qof horay u socda, tartaficu wa tasdaadu khayran, kor baad u soconaysaayoo khayr baad maalin walba siyaadsanaysaa, ama meel baad taagan tahay fii nafsi nuqta mundu sanawaat, sanado ka hor saad ahayd baad weli tahay, mise gadaal baabad u sii socotaaba oo taabaaba xataa dhaantay, gadaal baad u socotaa adigoon is ogeyn, dibdhac baa kugu jira. Su-aashu marka waxay tahay, bal naftaada tilmaan. Qof walbow naftaada maxaad ku sifayn lahayd? Qof walbow naftaada maxaad ku tilmaami lahayd adigoo cadaaladda ka fiirinaya? Hawe ma aha, qumanahaygaa qoorta iigu jirana ma aha, anigu maba khaldamana ma aha, dad anaaba ugu wanaagsanna ma aha. Ee xaqiiqada dhabta ah waa inaad naftaada ka run sheegto. Naftaada hadda maxaa ku tilmaami lahayd? Tatawur mise tawaquf mise taraajuc? Sanadihii hore iyo hadda maxaa kuu dhexeey? Hadda maxaa idiin dhexe adiga iyo sanawaadkii hore? Sanawaadkii hore saad ahayd iyo hadda, bal sanadkii lasoo dhaafay saad ahayd iyo hadda, markaad si dhaba qalin iyo warqada ugu qaadato, maxaa isa kaa bedelay? Bal aan fiirino kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheegay tatawurka iyo horumarka, tallaabada hore loo qaado, iyo tawaqufka iyo qofka inuu meel uu markaa u istaago. Waxaan ognahay iimaanku inuu darajaad leeh. Iimaanku hal meel ma taagno. Sidaa waxaa yidhi dawaa'ifta muslimiinta soo martay, kalmuctasilati waalkhawaarij. Kalmuctasilati maxaa la yidhaahdaa? Nimanka muctasilada la yidhaahdo waalkhawaarij, iimaanku ma ziyaado mana nusqaamo, meel buu taagan yahay. Laakiin annagu waxaan leenahay iimaanku wuu ziyaadaa. Hadda galaaskaa biyaha ku jira, Allah idin barakeeyo, Ilahina noo barakeeyo, waxaan cabbayno caafimaad Allah nagu siiyo, aan cabbayno.
Haddaan hadda in yaroo biyaha ku daro, dee waa buuxsamaya, laakiin haddii aan cabo, dee wasdhimaya. Iimaankuna waa sidaasoo kale. Iimaanku waana buuxsamaa, hoosna waa u dhacaa. Idan qof meel taagan ma jira wey. Yaa imaa iimaankaagu inuu hor u socod samaynayo. Wayasdaada aladiina aamanuu iimaanan liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim. Meeshii aad sanadkii hore aad taagnayd inaad kor ooga kacday, inaad in dallacsiin, in lagaa dallacsiiyey oo darajaad kor lagugu qaaday dhanka iimaankaaga, oo iimaankaagu uu maalin walba maalinta ka dambaysa uu sii siyaadayo. Hadduu dhaawac ku dhaco ama nabar ku dhacana, markiiba aad dhakhtarka aad kula ordayso. Qur-aanka waxaan, dhakhtarka waxaan u jeedaa waa waxyeynka, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnada Nabiga calayhi salatu wasalaam. Dhakhtarka waxaan oola jeedaa markiiba inaad Ilaahay u towbad keento ood Ilaahay u noqoto. Saasaan caafimaadka oola jeedaa haddaad dareento iimaankaagu inuu hoos u dhacay. Marka iimaanka qofka insaanka dabiicadiisu marna iimaankiisu kor buu u kacaa, marna hoos buu u kacaa, laakiin inuu hal meel taagnaado maaha. Altaqyiir ayadda waxay tilmaamaysaa, noo sheegaysaa iyo aayaadka lamidka siduu iimaanku u tatawuro. Isbedelku sidiisaba waa sunna rabbaaniya ilaahiya. Isbedel waxa loo yaqaan horta waa waddo Ilaahay baa uu jideeyey. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waa aayada maalmahanba in badan muxaadaraadkeenna u dambeeya halku dhegga noo aha. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin, Ilaahay qolo kama bedelo xaaladda ay ku sugan yihiin. Qofku xaaladda uu ku sugan yahay iyo nooca uu yahay Alla kama bedelo ilaa uu naftiisa uu tatawur ku sameeyo, ilaa naftiisa uu tawaquf ku sameeyo, ilaa naftiisa uu taraajuc ku sameeyo, ilaa uu naftiisa ka shaqeeyo say u horumari lahayd, ilaa uu naftiisa uu ka shaqeeyo inay dee meel iska taagnaan lahayd, ilaa uu naftiisa sabab ugu noqdo inayba xataa ay dib u laabato. Macnaha ayaddu maxay tilmaamaysaa? Altawaqufu yacni ana alinsaana laa yugayiru nafsahu walaa yuxariku saakinan. Waa insaan aan naftiisa bedelaynin. Asacyu qiimatun qur'aaniya. Inuu qofku socdo, hore u socdo oo hor u socod la sameeyaay, waa shay uu Qur'aanku qiimeeyey oo uu meel dhigay. Akthar min aaya buuna Alla ku sheegay subxaana: wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Insaanku oo ma ahaanin buu Alla yidhi subxaana wa tacaala ilaa wuxuu shaqaystay maan, yacni wuxuu sameeyey oo u socday oo shaqaystay ma ahane. Ha insaanku marka, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyaha wa huwa mu'min. Qofka aakharo doonayo haddanana aan meel istaagine, aan dhihin anu janna iska rabaa, waan iska fadhiisan, ma tukanayo, ma soomayo, ma salaadayo, asbaabihii jannada lagu gelayo ma samaynayo aan dhahaynine, wasacaa, u socda buu Alla yidhi, u dadaala buu Alla yidhi, horumar buu samaynaya. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'min, asagoo mu'min aho dee iimaan ku tilmaaman, fa ulaaika kaana sacyuhu mashkuura. Abaalka maalinta qiyaamo Alla siinaya subxana. Marka asaaci mutatawir, qofka soconaya dadaalaya, waa qof naftiisa hormarinaya. Ama alqaacid aljaalis alladii laa yataxarak, hadde waa qof meel taagan wey. Nabigeena sala Allahu alay wasalam xadiid aan saddexdii xalaqee hadda lasoo dhaafay baan soo deliishanay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tacjaz. Xadiidkaa xadiid la yaab la wey. Waa maxay? Waxa uu xadiidku tilmaamayaa qaybtiisa koowaad, ixris calaa maa yanfacuka, waa mutatawir. Waa maxay? War wixii ku anfacaya ku dadaal, war wixii naftaada anfacaya, war wixii diintaada anfacaya, war wixii caafimaadkaaga anfacaya, war wixii ehelkaaga anfacay, war wixii caruurtaada anfacay, war wixii dariskaaga anfacay, war wixii muslimiinta anfacaya, war wixii aakharadaada anfacaya, adduunyadaada. Ya tawir nafsak, tawir nafsak, tawirii Nafsaka ya amat Allah, ixris calaa maa yanfacuka, mutatawir walaa tacjiz, mutawaqif. Qofka markuu nabigu waxaa markuu leeyahay ixris calaa maa yanfacuka walaa tacjaz, yani cafwan, isna maxaa la yidhaha, ixris calaa maa yanfacuka wastacin billahi walaa tacjaz. Ha, walaa tacjaz waa maxay? Dee waxaa weeyaan waa mutawaqif. Haddaad caajisto maxaad qaban kartaa? Caajisku muxuu qaban karaa? Qofka caajiska ah ee sariirta saaran, een shaqaynaynin, dacwo gudanaynin, diin faafinaynin, xuquuq gudanaynin, waa qof meel fadhiya. Almaau raakid waa biyo meel fadhiya, maaha maa aljaari, maaha, waa maa araakid, waa biyo meel iska fadhiya wey. Biyaha markay meel iska fadhiyaanna marka dambe waxbaa ku dhasha, ha, way soo uraan. Nacam, laakiin maa aljaari waa sida dhiiggeennu wadnuhu u shaqeeyo oo kale. Wadnaha dhiiggeennu sidee u shaqeeyaa? Soo sikinkiiba, ilbiriqsigiiba, soo intaasoo sooma wareego oo dhiig cusub iskuma sameeyo? Fakadalika waxaa weeyaan qofka markuu shaqaynayana waa nooca weyn. Qof kale waa cajisaya. Walaa tacjaz, ijtahid, dadaal. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Alla baa layidhi kuwa dadaala annaga ayaa waddada u furno. Cilmiga ku dadaal oo cibaadada ku dadaal oo akhlaaqda wanaagsan ku dadaal, fa anta mutatawir. Markaad intaa ku dadaasho naftaada waad horumarinaysaa, aqoontii baad ku horumarinaysaa oo cibaadadii baad ku horumarinaysaa oo ilaalinta akhlaaqda wanaagsan. Dadku akhlaaqda wanaagsan in badan oo ka mid a, weliba zamankan hadda aanu joogno, yacni ma dareemayaan ama ma garanayaan war dhaqanka wanaagsani inay diinteennaba tahay. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Laakiin maca alasaf maanta waxaa la daawadaa oo la dhegaystaa oo qolalka loo camiraa oo soco la yidhaahdaa oo ubaxyada lagu tuuraa, bal libaxyada lagu tuuraa, bal diyaaradaha lagu camiraa. Maxay? Qof dadku ay arkayaan akhlaaq xumadiisa iyo dhaqan xumadiisa iyo caydiisa iyo aflagaadadiisa iyo qashinkiisa iyo sawirka uu Islaam ka bixinayo, muslimiinta siduu diintooda oga xumaynayo, oga aafaynayo. Maxaa dhacay? Lianna qiimaha akhlaaqda ayaan la garanayn, maba la garanayaba akhlaaqdu inay tahay wixii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, maba garanayaan akhlaaqda. Markii la yidhaahdo war akhlaaq xumada dadka ka daaya oo dhaqan xumada dadka ka daaya, markii la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa in lagu ducoodo, la yidhaahdo wixii macsi ahoon galle anigiyo Allu naga dhexeeya. Waa kelimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelimo xaq ah laakiin boor layskugu qarinayo. Maxaa alamru bilmacruuf loo keenay wanahyi can ilmunkar? Maxay shareecadeenu u soo dejisay haddaan jac laysdhehaynin? Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lahudima sawaamicu wa biyac wa salawaat wa masaajid yudkaru fiiha smu llah. Haddaan qofka daalimka ah haddaan jac la dhehaynin, duniduba way fasahaadi lahayd baa la yidhi. Dunidu waxay ku nooshahay in qofka daalimka ah la war joog, qofka fasahaadka wada in la yidhahdo war joog. Laakiin maalinta qofka fasahaadka wada joog la dhihi waayo waa maalintay ummaddu ay qarqoomayso, baddana ku baaba'ayso, siduu nabiguba sawirka nooga bixiyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka akhlaaqda ha la ilaaliyo. Akhlaaqda ilaalinteedu waa diinteenna wey. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, nabigaa bale alayhi salatu wasalaam. Yacni aniga dhanba waxaa la ii soo saaray inaan ambiyadii hore shareecaadkoodii aan ku dhammaystiro akhlaaqda. Ummadii akhlaaqdeedu, ummadii waxay baaqi noqon intii akhlaaq leedahay. Ummadii waxay daaqada ka bixi markii akhlaaqdeedu daaqada ay ka baxdo. Akhlaaqdu marka waa diin. Maanta ka hor haddaada ku qancin ood moodaysa diinta uun salaada iyo soonka iyo caqiidada iyo haddaad adigu moodaysay, maya, akhlaaqdu waa diinta midda ugu weyn wey, dhaqanka wanaagsan. Saa daraaddeed qofka haddaad aragto akhlaaqdiisu ay kor u socoto waa mutatawir. Qof haddaad aragto akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ay hoos u socotahay waa mutakhallif, waa qof gadaal u noqday weeye. Saddex baan sheegnay: aqoon iyo cibaado iyo akhlaaq. Hoosta ka xariiqa saddexdaa ayo alaxiba, waana soo celin doonaa mar labaad. Bal iska baar saddexdaas inaad naftaada ku horumarin karta iyo in kale.
Horumarka la idiin sheegayo oo nafta la hormarinayaay waxaa qayb ka ah bulshada in loo soo gudbiyo waxa wanaagsan ee horumarka ah. Waxaa takhallufka qayb ka ah, taraajuca qayb ka ah in ummadda lagu mashquuliyo.